Waxaan xalay la iisoo sheegay in qarax weyn oo Xamar uu ka dhacay oo ummad badan ay ku leeatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa Ilaahay uu qaraxa ummadda ka dulqaado.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, sidoo kale like-na ii saarto. Subscribe ii saarto, saaxiibo wanaagsan ayaan helayaa sida sidoo kale. Haddaad like ii saartana, channelka muuqaalka meel dheer ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Ninkaad arkaysaan waa qaarigii Soomaaliyeed, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo u tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed, uguna duceeyey inuu Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, intii xanuunsanna inuu Ilaahay u boogadhayo ugu duceeyey. Sheekha waa mahadsan yahay, ducadiisana Ilaahay u aqbalo ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa jirto wax Soomaalida aysan marna aysan waano ka qaadanaynin oo ay ku socoto maalin kasta joogto ay tahay, ama 3 bil ama 4 bil kadibba ay soo laabanayso, ama hadday ugu badato 5 bil kadib. Laakiin Soomaalida awooddeed waxay tahay in la tacsiyeeyo oo la yidhaaho Ilaahay u naxariisto. Hadduu ruuxa uu dhintaa, waa loo tacsiyeeyaa. Laakiin wax Ilaahay uuntay oo dadkii maanta madaxdii Soomaaliyeed ama shacabkii Soomaaliyeed oo ay go'aan ah ay ka leeyihiin male. Hebel waa dhintay, qaraxuu ku dhintay, 10-aa dhimata maanta, Ilaahay u naxariisto. Berri dambo wiiga la jooga laga samraa kuwa iyaga ahaa, haddana kuwa kala dhintay, Ilaahay u naxariisto. Laakiin waxa uur ku taalo noqotay shacabka Soomaaliyeed qaraxii xalay dhacay, dal iyo dibadda meesha joogaanba kii ugu darnaa kaas ayuu ahaa. Dowladda Soomaaliya waxa qorshe ay ka leedahay iyo waxay ka damacsan tahay ani hadda midna ma sheegi karo wallahi. Kolley waxaan u malaynayaa laakiin inay tahay sidii kuwii hore ooga aamusneed ay shib ooga ahayd, aysan wax tallaabo qaad u keeni jirin inay tahay aaminsanahay. Kuwaana waxaan u malayn doonaa dowladda inay marin doonto sidii kuwii hore ay mareen wadadooda inay marin doonto ayaan u malaynaya. Laakiin waxaan leeyahay dowladda, war taas ma soconayso oo wax soconaya ma ahan. Bal intaa fikirtaan, aqli ha lala imaado. Dadka masaakiinta dhammaanayo oo maalin kasta ba'ayo iyo bahalkan dhibaatadan idin haysato meesha laga soo abaabulayo, waxa dhan waa inaad ogaataan. Waxa ugu daran oo caawa aan rabo shacabka Soomaaliyeed inaan meeshan ooga iftiimiyo, ay dad badan oo aniga ila mid aan og yihiin, waxaa waaye meesha la yidhaaho xarunta la yidhaaho Xalane. Xalane far weyn ayaa ku godan. Waxa ka shaqeey lama yaqaano, waxa ku jira lama yaqaano. Waa xeendaab xiran oo dad adiga masaalixdaada aan ka talinin ay u xiran tahay. Dadka Soomaalida way sheegaan Xalano baa la yidhaahaa, laakiin ilaa hadda nin Soomaali ah, madaxweyne ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, shacab ha ahaado, meeshaas waxa lagaga shaqeeyo iyo waxa lagu qabto cid Ilaahay uuntay oo taqaano male. Meeshaas waxaa u badan dadka adiga cadowgaada ah ayaa ka buuxo. Laakiin ma kheyr bay kuu meeshaas kuula fadhiyaan oo kuu samaynayaan, ma shar bay kuu soo wadaan, wax Ilaahay uuntay oo og male. Meeshaas bay ku soo ordaan. Habeenkii waxaa la sheegay inay diyaarado cid cid meelay ka socda gelin habeenka isaga degaan. Waxay dejinaysa ma ogid, waxay keenta ma ogid, waxay qabata ma ogid. Dad dhigahan bay ka daawadaan. Shacabka Soomaaliyeed dhigay ka daawadaan iyo dhigahay ka dhigay saxiinka diyaaradda, indhahan way ka arkaan. Madaxdana sidoo kale waay. Madaxweyneyaasha waddanka maxaa ku dhacay? Kuwaan hadda joogo, kuwii ka horreey soo maro, hal nin oo bal xaruntan waxa lagu sameeyo hal ituso dhaho oo bareer cad la yimaado maxaa loo waayey? Nafta hal maalin bay baxdaa. Waxaa la yidhi geesnimada lagu sheegayan waa wax yar oo sabarto ood cagaha dhulka ku hayso. Ilaa hadda waxaa laleeyahay madaxweyne inta baxo meesha tago oo yidhaa Xalanoy horta adiga maxaa tahay, maxaa lagugu qabtaa, maxaad qabataa, qorshahaada muxuu yahay? Markii wiig intaan la gaarin, markii qarax uu dhaco baa la dhahaa qaraxaas waxaa laga sheegay reer galbeedkan Xalano ku sugana sheegay, ayaga ayaa saa u hadlayay, ayaga ayaa lahaa magaalada Muqdisho wiigagan soo socdo qarax ayaa kusoo socdo, saasaa jirta. Mar kasta markii qaraxa uu dhaco ayaa dad Soomaali waxay dhahaan Xalana laga soo sheegay inuu wiig kadib dhici doonto xaba ay dhici doonto, qarax uu dhici doono. Ma ayagaa soo abaabulo, ma ayagaa keeno, cid taqaano male.
Xitaa beryahan bilihii ka horreeyey waxaa lagu loo la sheegayay inay Xalana tahay meesha Soomaaliya ay ka degi leedahay, hadday noqoto xag diin, hadday noqoto xag amni, hadday noqoto xag kasta. Waxaa la yidhi waxay ka degi leedahay magaalada Muqdisho ama Soomaaliya ay ka degi leedahay Xalane. Xalane ilaan xabiibkaada ma fadhiyo, dad adiga kuu nasteexana ma fadhiyo. Waxay magaalada u degi leedahay waa meeshaas aadan war ka haynin, cid ku nool aadan war ka haynin iyo wax lagaga saaray midna aadan war ka haynin. Hadda waxaan ognahay wiilal inay xiran yihiin oo lagu bahalkeeyey inay isfaafinayeen gacanta bidixda oo dadka inay u ololeynayeen dadka nimanka laga dhigo dumarka. Dadkaasna waxaa lagu eedeynayay Xalana inay maalgeliso oo reer galbeed meesha fadhiyo ay maalgeliyaan lagu eedeynaya. Topic waa ka baxay, laakiin waxa ay tahay waxa aan u jeedo dhibaatada Xalane waddanka annaga ay ku hayso ama magaalada Muqdisho ay ku hayso iyo madaxda annaga saysan u fiirinaynin. War intaad tagtaan oo waraaqihiina ood tagtaan Xalane, rag baa haysto idinkii lamid a, waxba idinma dheer. Afrikaana tihiin, Afrikaana isla tihiin. Xitaa hadduu caddaan yahay waxba kuma dheer, adaaba kasii fadli badan oo islaam ah oo ahlu tawxiid ah oo Ilaahay agtiisa oo iimaan leh. Gaal oo Ilaahay soo gaal oo Ilaahigii abuurtayba diiday, rumeyn waayey, nabigiisana diiday, adi inuu asxaan kuu sameynay may kula tahay adoo islaam sheeganaya? Maye, ha ka yaabin taas marna. War waxaan leeyahay marka cod dheer cod gaaban iyo geed dheer geed gaaban waxaad u fuushaanbo, xarunta Xalane waa inay ahaataa xarun ka mid ah xarumaha dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso, oona laga warqabo dhaqdhaqaaqooda, wixii ay soo tabiyaan, wixii ay soo galaan, wax kasta waa in laga warqabo. Hadda maxaa la keenaa? Habeenkaas diyaarada la keenaa, diyaarada soo gasho, dadaad ogeyna iska soo galo. Waddankiina waa wadan waddankaada kamid ah. Waxaa leeyahay waddanka Soomaaliya ayuu kamid yahay. Cid Ilaahay ogna mala waxay ku hayaan. Afrikaantan kale bal deriskaada ah wax adiga kula mid ah ama Soomaaliya madaxdii lamid ah ma jiraan? Waa maya, ma jiraan. Hadda waxaan ognahay wadamadan meeshan Ibrahim Traore iyo nimankaas yararka aad aragteen, wadamada ay joogeen waxaa gumaysan jiray Faransiisa gumaysan jiray. Har cad ayaa inta meeshiis loogu daataa waddankii laga saaray ee wiilka yarka ay saarteen wakaasaa u baashaaray, dadko waddankoodii bay ka saarteen. Wadamo badan ayaa Afrikaantan kale oo annaka nala midka ah ayaa intay dadkii gumaysan jireen intay ka saareen ayay maanta nabad ku nooloonayaan, xitaa xeryahoodii bay dumiyeen. Ma Afrikaantaasaad ka xuntiin marka? Afrikaanta maa ka xunay? Kama xumin Afrikaantaas, laakiin annaka ayaa isdhignay. Waxaa la yidhi lax kasto meesha isdhigta ayaa lagu qalaa. Waxaan leeyahay marka madaxda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ayaga ayaa meeshaas isdhigay in maanta lagu tunto ama lagu ciyaaro ama dan aan laga gelin wixii ay qaban lahaa, wixii ay waddankooda uu ku sugan yahay, ayaga ayaa isbiday. Markay u baahdaan oo qaaq dhahaan oo madaxda oo Xalana saan saan ay dhahaan, xig yar oo shaah ayaa loo tuuraa, way iska aamusayaan. War yaysan kula weynaanin waxa yarka ah oo jagada gunada ah lagu siiyo, yaysan kula weynaanin. Ha kula weynaado shacabkaada dhiigooda maalin kasta la jaqayo oo bilaaxadarrada u dhammaanayo, ha laga fikiro. Laakiin yaan laga fikirin dhul inteed ka heshaa, geed hadhow hanti ka heshaa, yaan lagu fikirin. Ciyaalkaada ha u fikirin, seed waxa ugu dhistaa, seed wax ugu qabataa u fikirin. Ciyaalkaada Ilaahay baa irsaaqayo, adna Ilaahay baa ku irsaaqayo. Ummaddan Soomaaliyeed oo ku dooratay oo madaxda u tahay lama hadlay hadda madaxweyne bisa kama hadlayo, dadka Soomaaliya madaxda u ah dhan baan yaan ka hadlaya. Waxaan leeyahay cid kasta oo Soomaaliya madax ka ah ama wasiir ka ah ama xildhibaan ka ah ama wax kastaad ka ahaataanbo, ha u fikirina saad lacag ku heli lahaydeen ood u noolaan lahaydeen ama qurbo ama wadamo kale Afrikaanta kale aad oga dhisan lahayd guryaha ku fikirina. Ka fikira dadkan aad shalay u dhaarateen ood xildhibaano u tihiin ood madaxweynayaasha u tihiin say u badbaadi lahaayeen, ayagana ay dadka aad oga badbaadin lahaydeen. Ciyaalkaada haddaad dhahdo ciyaalkaygan hanti u tabcaya ood xoolo islaam u dhacdo ood qabuuraha u faagtaan oo guryaha u jajabisaan, wax Ilaahay untay oo idin qabanaya male. Waxaa la yidhi nirig hal xaaraan, maxay ahayd, hal xaaraan ah geel baa la dhahaa, hal xaaraan ah nirig xalaale ma dhasha Allah. Ilaan hashiib hadday booli tahay ood adiga soo dhacday, miyay hadhow nirig xalaala ku dhalaysa? Nirig xalaala ku dhali mayso. Marka waxaan leeyahay war ummadan intaad ku mashquulsantihiin madaxda Soomaaliya, intaad ku mashquulsantihiin cid kasta hataba dhulboob iyo hantira intaad ku mashquulsan tihiin, dadka masaakiinta aad u dhaarateen ood kitaabka Ilaahay ugu dhaarateen inaad u cadaalad samaynaysaan, ayagana difaacaysaan, war dadkaas ansaxaan ha loo sameeyo oo amnigoodana hala sugo.
Madaxda ila joogto Afrikaanta oo deriska atiin say u dhaqmaan u dhaqma. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga. War Faa'ise Jeyta maanta ma arkin markii dee ummadda xasuuqa uu dhacay, xaggay jirtaa talow? Waxaan leeyahay Faa'ise Jeyta la garab istaago, dhalinyar kacdoon wadan hal arko. Waadna ku mahadsan tihiin daawashadiin.